Dastuurka Soomaaliya waa qabyo. In muddo ahna wuu soo taagnaa oo qabyadaas wuu ahaa. Madaxweyne kasta xilliga ololaha doorashada wuxuu ku ololeynayay in dastuurka uu dhammaystiri doono. Guddi baa loo sameyn jiray baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo guddoomiye leh oo ku-xigeen leh oo maaragtay xooghaye leh. Mar walba madaxweynahaasi wuxuu xilku ka dhammaanayay isagoon dhammaystirin oo bishinta qaniisa. Farmaajo cusub baa soo galo oo dardarku soo galo oo waxa weeye waan dhammaystirinaya, maxkamad baa la samaynaya, waxba isagana waxa weye Ilaahay kama aqbalin.
Danta u run sheegtay.
Waxyaabaha marka hadda bilihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu bilaabay waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Dad badan baa diidanaa oo lahaa arrintan looma dhanno, xilligeedii maahan. Weliba xilliga la bilaabay waxay ahayd xilligii khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya ee arrimaha badda ku saabsan u taagnaa. Marka rag badan oo jilib culus ah oo saamilada siyaasadda dalka ka mid ahaa oo madax hore ah yaa arrintan u arkay inay tahay arrin dan gaara ay ka leedahay madaxda dowladda hadda jirta.
Hawshan diidanaa.
Waxaa markay culays leh oo miisaankeeda wata, waa la arki jiray xubno baarlamaan oo dowladda markaas jirta mucaaradka ka soo horjeeda, laakiin ragga ku jira xubnahan yaa waxa weeye macno u sameynaya wax ay wadaan.
Haya. Maxay yihiin raggaas?
Ragga ku jira waa labadii xubnood ee hoggaanka baarlamaanka meelgaadhka u noqday markii baarlamaanka lasoo dhamaystiray doorashadii lasoo dhaafay ee weliba ugu da'da weynaa.
Haya. Haya.
Cabdisalaam Dhabancad waa xubinkii ugu da'da weynaa ee guddoomiyaha ku-meelgaarka u noqday inta aan guddoomiyihii rasmiga la dooranin baarlamaanka aqalka hoose.
Haya.
Waa nin odayoo weyn, waa nin waaye arag ah, waa nin maarata safiir soo noqday, waa nin khabiira, waa nin aqoon-yahana, waa nin loo arko meesha uu jiro inay micno leedahay, miisaan culusna ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Yuusuf Gaagaab.
Haya.
Waa ninkii guddoomiyaha ku-meelgaarka u ahaa aqalka sare. Meesha laga akhriyay waxaa ku jira oo xubnihii meesha jooga ay sheegeen in waxa socda uusan ahayn dhammaystir dastuuri ee uu yahay bedel dastuur.
Oo dastuurkii la bedelay.
Dastuurkii la bedelayba oo waxa socda uusan ahayn wax dastuurkii lagu dhammaystiraye, uu yahay samaynta dastuur cusub, dastuurkii horena meesha la saarayo.
Ko. Maxay ku taliyeen marka?
Waxaa kaloo ay sheegayaan in ay ama ay soo ay meesha maarata ka akhriyeen, inkastoo aysan dee qodobada aysan soo bandhigin, inay jiraan intaas oo qodob oo la bedelay iyo intaas oo qodob oo lagu soo daray dastuurkii.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda. Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo waa madan la mahadshay. Waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta qur-aanka kariimka, hingaadda carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka qur-aanka kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka. Halkaad naga daawanaysaan waa Erar TV, Jigjiga Cable iyo weliba Karamardha. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, waxaa garabkayga fadhiya saaxiibkay Barre Ilka Case. Barnaamijkaanu idinku soo gudbinayno daqiiqadaha fooda inagu soo haya waxa uu yahay muran xooggan oo ka taagan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii ugu dhaweyd, muddooyinkii ugu dambeysayba ay ku howlanaayeen guddi uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tiro badan oo xildhibaanada federaalka labada gole ah ayaa waxa ay yeesheen kulan ay hawshaas kaga soo horjeedaan. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka oo ay hareer taagan yihiin guddigii loo magacaabay inay wax ka bedelaan hawshan ayaa wuxuu sheegay war ka bedelan sida arrinta la moodayay. Hawshaasoo faahfaahsan waxaa soo indheindheeyey, dhegta iyo ishaba ku haya saaxiibkay Barre. Barre, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa dhawahay. Daawadayaashana waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak. Dhowaanahan waxaanu arkaynay dooda ugu culus ee dowladda Soomaaliya iyo labadeeda goleba dhex maraysa inay ahayd wax ka bedelka dastuurka iyo dhammaystirka dastuurka.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo ee dowladda Soomaaliya waxay sheegaysa in wax laga bad in la dhamaystirayo, la qabyo tirayo.
Mhm.
Niman markii u horreysayba toosh qaatay oo toosh weynaana waxay yidhaheen wax ka bedel mehe, ma dhamaystir mehe, fii shay oo wax ka bedel.
Fii shay. Hey.
Way sii adkaatay.
Mhm.
Erey baa marka iyagana ka baxay guddoomiyaha baarlamaanka ahaa iyo oo leh naga caawiya si aan wax uga bedeli lahayn.
Mhm. Mhm.
Si kastaba ha ahaato, bal hawshaasi xaggee wax maraya?
Mhm. Mhm. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Waa runtaa, isbuucyada lasoo dhaafay Baarlamaanka Soomaaliya waxa uu inta badan waday kulamo joogto ah oo looga doodayo arrimaha dastuurka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa.
Mhm. Mhm.
Dastuurka Soomaaliya waa qabyo, in muddo ahna wuu soo taagnaa oo qabyadaas wuu ahaa.
Mhm. Mhm.
Madaxweyne kasta xilliga ololaha doorashada wuxuu ku ololeynayay in dastuurka uu dhammaystiri doono.
Mhm.
Guddi baa loo sameyn jiray baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan oo guddoomiye leh oo ku-xigeen leh oo maaragtay xooghaye leh.
Mhm. Mhm.
Mar walba madaxweynahaasi wuxuu xilku ka dhammaanayay isagoon dhammaystirin oo bishinta qaniisa oo madaxweyne Xasanna waagii hore uu madaxweynaha markii hore uu ahaa muddaxileedkiisii hore isaga oo leh qabyo ninkeeda dhammaystira ayuu meesha ka baxay.
Mhm. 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 Unbaa laga qaaday. Hay.
Farmaajo cusub baa soo galo oo dardarku soo galay oo waxa weeye waan dhammaystirinayaa, maxkamad baa la samaynaya, waxba isagana waxa weye Ilaahay kama aqbalin Oo waxa weeye sidii uu u socday baa isagoon hawshii qabanin waxna qabtay, waxna aan weli maarata qabyo ka yahay yuu meesha ka tegay.
Danta u run sheegtay. Yaa la qabtay.
Hadduu isaguna wuxuu rabaa inuu dhammaystiro intii qabyada ka ahayd doorasho soo socota.
Ha ha.
Marka madaxweyne Xasan maadaama mar kale dib loo doortay oo uu noqday taariikhda madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad dib loo doorto, fursad weyn buu dabcan helay.
La doorto.
Waa nin waayeel, waa nin aqoon-yahan, waa nin xog ogaala, waa nin dalkan ka bixin intii burburka iyo dhibaatada ay ka jirtay, waa nin bahda waxbarasho kusoo jiray. Marka rajo badan waa laga qabay dabcan. Marka qaarna isaga ayaa goobo fagaaraha ka sheegay inuu maaragtay nin da' yahay maantana uu inuu dalka u faa'iideyn mooyeen uusan doonayn isagu inuu ka faa'iidaysto. Waxaa marka madaxweynuhu markii uu dee dib loo doortay uu bilaabay ama uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo ay kow ka ahayd la dagaalanka kooxda dowladda kasoo horjeetay oo dabcan aada loogu taageeray. Waxyaabaha marka hadda bilihii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu bilaabay waxay ahayd dhammaystirka dastuurka. Dad badan baa diidanaa oo lahaa arrintan looma dhanno, xilligeedii maahan. Weliba xilliga la bilaabay waxay ahayd xilligii khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya ee arrimaha badda ku saabsan u taagnaa. Xilligaas dad badan ay u arkayeen maadaama dadka ay hal dhinac u jeesadeen oo Etoobiya in sida looga soo horjeedo iyo damaceeda badda Soomaaliya ku doonaysaa in arrintan farafarayn dastuurka ay keenayso in uu wiiqmo taageeradii dowladda loo muujiyey ee muxaafid iyo mucaarad ahaa Iyo midnimadii iyo Soomaalidii oo hal dhinac u wada jihashatay oo damaca Etoobiya lagu diidan yahay.
Inaan la hoos gelinayo iyo midnimadii.
Laakiin madaxweynuhu taas isaga lafskiisa iyo waxa weeye saaxiibadii waxay u arkeen dee fursad ay uga faa'iideysan karaan. Markii uu madaxweynuhu ka qayb galaya caleemasaarkii madaxweyne Denina, halkaas ayuu ka sheegay inaan loo joojinaynin oo in badan waxa weye lalahaa hebel baa maqan iyo hebel baa aan maaragtay raalli ka ahayn iyo hebel halaba bariyay iyo ee arrintaasi ay dhaqaaqday, dhammaystirka dastuurkana la gudagalay lana dhammaynayo madaxweynuhu ku adkaystay. Way bilaabatay marka arrintii, way socotay. Madax hore oo laftirkooda diidanaa baa jiray oo asigu wuxuu socod kasoo horjeeday. Madaxweyne Farmaajo ka mid ah oo dalka kusoo laabtay, maalin dhaweytana ka hadlay, mar horena ka hadlay, dhowr jeer horena qoraal la soo saaray. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladda ku meel gaarhkeed, yaa isagu laftirkiisu arrintan ka hadlay, baarlamaanka dhexdiisana uga hadlay, oo aan ogeyn xitaa khudbadiisii in telefishinka qaranka laga sii dayn waayey, inkastoo qoraal ay soo saareen qolada warbaahinta qaranku ay sheegeen in cillo farsama inay ahayd kadib markii waxaa weeye
la dhaleeceeyey.
Weerar uu ku furmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ah raggii in badan ka hadlayay arrintan iyo qaabka wax loo wado saluugsanaa. Marka rag badan oo jilib culus ah oo saamilada siyaasadda dalka ka mid ahaa oo madax hore ah yaa arrintan u arkay inay tahay arrin dan gaara ay ka leedahay madaxda dowladda hadda jirta ee madaxweyne Xasan uu ugu weyn yahay, laakiin aysan ahayn arrin dalka iyo dadka loogu danaynayo, ayna keenayso in midnimadii waxa weeye dadka ay waxa weeye iyo dalka ay wiiqanto.
hawsha diidanaa La wiiqayo.
Marka iyadoo marka sidaasi jirto oo saa loo aragti duwan yahay, welina ay socoto arrintii dooda dastuurka ee baarlamaanku ay wadeen oo inta badan shaqadan ay socotay, yaa xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay, sida warbaahintu ay sheegtay, xubnihii meesha joogayna ay sheegeen, in ka badan 70 xildhibaan Oo labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ah, aqalka sare iyo aqalka hoose, ay Muqdisho xalay shir ku yeesheen, warbaahintuna ay soo bandhigtay. Xildhibaanadan shirkoodii gabagabadii waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa. Waxaa markay culays leh oo miisaankeeda wata, waa la arki jiray xubno baarlamaan oo dowladda markaas jirta mucaaradka ka soo horjeeda, laakiin ragga ku jira xubnahan yaa waxaa weeye macno u sameynaya wax ay wadaan.
Haye, maxay yihiin raggaas?
Ragga ku jira waa labadii xubnood ee hoggaanka baarlamaanka meelgaadhka u noqday markii baarlamaanka lasoo dhamaystiray doorashadii lasoo dhaafay, ee weliba ugu da'da weynaa. Cabdisalaam Dhabancad waa xubinkii ugu da'da weynaa ee guddoomiyaha ku-meelgaarka u noqday inta aan guddoomiyihii rasmiga la dooranin baarlamaanka aqalka hoose. Waa nin odaya weyn, waa nin waaye arag ah, waa nin maarata safiir soo noqday, waa nin khabiira, waa nin aqoon-yahana, waa nin loo arko meesha uu jiro inay micno leedahay, miisaan culusna ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira Maxamed Yuusuf Gaagaab. Waa ninkii guddoomiyaha ku-meelgaarka u ahaa aqalka sare intaan la gaarin doorashadii Cabdi Xaashi. Waa labadii xubnood ee ugu da'da weynaa ee hogaaminaysay baarlamaanka xilligii ku-meelgaarka inta aan la dooranin hoggaanka rasmiga ah.
Kala guurka. Rasmiga ah.
Labada nin marka in meeshan ay ku jiraan micno weyn Haa, oo qaabka wax loo wado iyo qaabka hadda dastuurka maarata dhamaystirkiisa iyo wax kabeddelkiisa uu socda ay mucaaradaan oo ay kasoo horjeestaan oo ay dhinac isugu tagaan oo ay hogaamiyaan xildhibaano 70 ka badan, sida afkoodaba ay ka qirayaan ee Cabdisalaam oo afkiisa ka qiranayo, waa arrin miisaankeeda iyo saameynteeda leh iyo culayskeeda oo aan la dhayalsan karin, isla markaana weji kale u yeelaysa qaabka dastuurka wax kabeddelkiisa iyo dhamaystirkiisa loo marayay.
Oo Xasan ka soo horjeedsadaan. Ay mucaaradaan.
War saxaafadeedka la soo saaray ee xalay ay meesha laga akhriyay waxaa ku jira oo xubnihii meesha joogay ay sheegeen in waxa socda uusan ahayn dhammaystir dastuur ee uu yahay bedel dastuur.
Oo dastuurkii la bedelay.
Dastuurkii la bedelayba oo waxa socda uusan ahayn wax dastuurkii lagu dhammaystiraye, uu yahay samaynta dastuur cusub, dastuurkii horena meesha la saarayo.
Ko. Maxay ku taliyeen marka?
Waxaa kaloo ay sheegayaan in ay ama ay soo ay meesha maarata ka akhriyeen, inkastoo aysan dee qodobada aysan soo bandhigin, inay jiraan intaas oo qodob oo la bedelay iyo intaas oo qodob oo lagu soo daray dastuurkii iyo firqooyin, taas oo ay muujinaysa bay dhaheen in dastuurkii dhannaaba la bedelayo oo dastuur cusub la keenayo oo waxa socda uusan ahayn dhammaystir dastuur iyo maaragtay wax dastuurka lagu saxayo.
La dhalan rogay.
Arrintaas marka waa arrin miisaankeeda iyo culayskeeda.
Haddii dastuurka la bedelaba, maxaa diidaya oo haddana wax danta ummadda ka hor imaanaya uuna ahayn oo qodobaday durayaan ama qodobo la diidan yahay? Waxaa jira qodobkaa iyo qodobkaas la diidan, mise waaba la taabtay ba la diidaya?
Iyagu Ma iyagu qodobo mayna si gaara u taabanin, laakiin intaasoo qodob bay soo bandhigeen oo ay leeyihiin waa kuwo lagu soo daray oo cusub iyo kuwo laga saarayba dastuurkii.
Okay, mar haddii dastuurka la furo oo in la farageliye la rabo, soo uma furno dadkan ka shaqaynaya inay wax ka dhimanna ku daraan, wax ku jiran
wax ku dara dabcan haa, maadaama dastuurka la dhammaystirayo muddana uu qabyo ahaa.
Okay, marka Marka dadkan diidayay ma bataatan bayaan la furin bay leeyihiin?
Maya.
Mise in wax lagu dara maya, wax laga dhimin?
Maya. Maya, xildhibaanadan in badan oo ka mid ahaa way joogeen doodaha qaarkood way joogeen, laakiin hadda wax ay sulugeen ayaa jira oo ay diidan yihiin oo ay kasoo horjeesteen, waana sheegeen oo meesha ay ka caddeeyeen. Cabdisalaam Dhabanacad oo meesha ka hadlay wuxuu yidhi: "Madaxweyne, wax badan baad qabatay, wixii aad qabatay ha tirtirin, hana hadlaynin. Dadka aad u wakiilatay," buu arrinta hadda socota ee dhammaystirka dastuurka ama wax kabeddelka dastuurka ama iyagu ay ku sheegeen inay tahay dastuur bedel, qaabka ay wax u wadaan qaab saxa maahan, waa qaab khaldan, ee madaxweyne arrintaas waxaan kaa codsanaynaa inaad joojisid," buuri.
Jooji. Okay.
Waa nin oday ah marka hadalkiisa marka saameyn buu
Dhaban Cad wuxuu sheegay inay jiraan dad maqan. Dadka maqan uu sheegaya marka?
Dadka maqan wuxuu Dhabanacad sheegay dastuurkan dhammaystirkiisu ujeedka laga lahaa wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed la mideeyo oo la isu keeno oo ay yeeshaan dastuur dhammaystiran oo laga baxo dastuurkan mar walba qabyada ah. Marka wuxuu sheegay beddelkii midnimo la raadin lahaa ee ummadda la isu keeni lahaa ee midnimada lasii adkeyn lahaa in Iyadoo Puntlandna ay maqan tahay, dadna weli ay maqan yihiin.
Mhm.
Puntland macnaha waa ka maqan tahay dad dhamaystirka dastuurkan.
Haye.
Somaliland waaba sii maqnaydba.
Haye.
Haddana wuxuu yihi haddii waxaan socda ee farafarayn tahay ee iyagu ay ku sheegeen inay tahay beddelka dastuurka, haddii la sii wado, wuxuu sheegay kuwa hadda jooga yaa tagi doona.
Mhm. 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 Inay okay.
Waa hadal culus marka oo miisaankiisa la hadalkaas.
Ha, waa hadal culus oo miisaankiisa leh.
Marka kala geyn baa socota hadalkiisa ka muuqata.
Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya,
Mhm. Mhm.
wuxuu isagoo barbar taagan yihiin guddiga loo xilsaaray inay ama wax ka bedelaan ama ay qabyo tiraan ay dhinac taagan yihiin baa wuxuu sheegay in dastuurka la bedelayo, wax laga bedelayo, wuxuuna codsaday in dadku qeybta baraha bulshada ay kula soo taliyaan.
Mhm. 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 Mhm.
Maxaa hadalkaas ka dhigan yahay?
Aadan Madoobe oo guddoomiyaha golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ama aqalka hoose weeye.
Mhm. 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 Ah.
Waa kasoo fakataan umalayn odayga.
Haye. Wax la qarinaya, wax la qarinaya ka fogaada.
Dhah muu islahayn. Aad iyo aad.
Haye.
Qoladan hadda shirka qabatay ee 70-ka xildhibaan inay ka badan yihiin sheegayna laftirkooda daliil cad bay u noqonaysaa.
Intaan ba sheegaya. Aha. Haye.
Marka wuxuu yidhi arrintan dastuurka lagu bedelayo dhamaystir dastuur baa la isku ogaa,
Aha. Ha. Qabyatir baa la isku ogaa.
bedel layskuma ogeyn.
Aha.
Marka wuxuu yidhi arrintan, wuxuu yidhi ujeedka iyo maaragtay qorshahan ku doonayna dastuurka inaan ku bedelno, waxaan doonaynaa buu yidhi dadka Soomaaliyeed in nagala shaqeeyaan.
Eh. Aha. Eh. Sheekhu Soomaaliga aad uma yaqaano, afmay buu ku hadlaa.
Aad iyo aad.
Arma marka luqaddu u hoos gashay.
Waa halis weeye.
Haye.
Marka uu saa leeyahayna
Aha.
guddoonkii iyo raggii loo xilsaaray ama maaragtay xubnihii loo xilsaaray arrintan ma ag taagnina, way garab fadhiyaan oo waxa weye meesha fadhiya oo iyagoo laftirkoodu hawshan raalli ka ah oo aan afka qabanin guddoomiyaha, oo sidoo kale aan dhihin guddoomiyaha hadalka afka waa kaga dhacaye saa ma ahee, dhamaystir weeye hawshu.
Aha. Yaa ag taagan? Haye. Haye. Hawshan raalli bay ku yihiin, way maqlaan. Haye. Nimankii marka qayb saas kama wadno. Hawsha dadka marka nimanka cabaadaya ee mucaaradkii waxay ka cabaadayeenun wax ka bedel baan aragnaa.
Bedel maya, bedelba gebigiisa waa la bedelayaa bay dheheen.
Ha.
Iyagu mayn dhihin waxa weye wax ka bedel keliya mayn dhihin, gebigiisa waa la bedelayaa, waa la dhalan rogayaa, baalki waxna waa lagu soo kordhiyey, waxna waa laga jaray, waan bedelaynaa buu yidhi.
Mm. Aadanna wuxuu yidhi waan bedelaynaa, nala taliya.
Marka meesha laftirkooda iyaga fursad baa waxa weye uga soo baxayso, waxay ka helayaan caddayn ah in wax ay sheegayaan uu wax ka jiro, oo guddoomiyihii golaha shacabka laftirkiisa uu sheegay in arrintan beddelka dastuurka ay ku taageeraan dadka Soomaaliyeed ayna ka codsanayaan.
Ha. Mhm. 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 Aha. Okay. Aha. Mhm. Okay. Markaad taqaano Xasan iyo go'aamadiisa iyo nin meeshuu ku dhega laga fujiyo inuuna inta badan hayn,
Mhm. Mhm. Mhm.
inuu ka yool gaadho mooyaane, mucaaradadan kasoo horjeedsatay Puntland ka mid tahay ee madaxweynayaashii hore ka mid yihiin ee baarlamaankan hadda tirada badan uu ka mid yahay in aad fiiriso, waddo noocee baa Xasan u furaan karta inuu ilaa iyo heerkasi?
Mhm. Mhm. Madaxweyne Xasan horta isaga waxaa ka go'an garya gardarraba dastuurka in la dhammaystiro.
Mhm.
Waxaa la dareemi karaa oo xaqiiq ah oo cad oo aan cidnaba inkiri karin in dana gaar ahana ay ku jiraan.
Mhm. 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 Ay ku jiraan. Mhm.
Waxaa kaloo sidoo kale xaqiiq ah
Mhm.
dastuurkan in ay muhiim tahay in la dhammaystiro oo mar uun dhinac u dhaco oo qabyadan mar walba taagan laga gudbo.
Mhm. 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 Mhm.
Waayo dastuurkan haddii la dhammaystiro wax badan baa hagaagi lahaa, waayo maro badan waa lagu kala adkaan lahaa oo waxa weeye dastuurkan baa la raaci lahaa.
Mhm. Mhm. Waa lagu kala adkaan lahaa. Mhm. Waa waddan federaala oo isticmaala dastuurkii jamhuuriyaddii aan federaalka ahayn.
Mhm.
Aha.
Marka marar badan hadda waxaa dhacda in madaxdu ay ku dhaqaaqaan go'aamo iyaga rabitaankooda iyo qaabka ay u arkaan ama dantooda ay ka dhex arkaan oo dastuurkii aar meel loo tuuro.
Oon dastuur ku salaysnayn, oon ku salaysnayn.
Marka markii la rabana dastuurka waa lasoo qaataa oo waa la adeegsadaa oo waxaa weeye saanba dastuurka qorayaa baa la yidhahdaa, markii la rabana waa laga dhaqaaqa.
Mhm.
Taa marka waxaa keenaya wixii oo qabyo ah oo ilaa iyo hadda aan dhammaystirin.
Mhm.
Marka in la dhammaystiro waa arrin saxa weeye, laakiin in qaab wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay oo heshiis lagu yahay oo waxa weeye maamul goboleedyadii iyo aqoon-yahanadii iyo culimo udiinkii iyo saamiladii siyaasadda ay ku wada qanacsan yihiin in lagu dhammaystiro waa qaabka ugu wanaagsan ee loo mari karo, islamarkaana mucaarado iyo in lagu hor yimaado dastuurkan looga nabadgeli karo.
Geed kor saaran. Mhm. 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 Mhm.
Taa iyadana waxaa barbar socda in mar walba cabasho aysan dhammaanaynin iyo looma dhanno.
Mhm.
Soomaaliya arrintaas waa waxa ragaadiyey ee halkaa dhigay ee dib u dhacan iyo halka maanta ay taagan tahay sababta u ah.
Mhm. Mhm.
Marka mar walba kolleyba lama waayo mucaaradad iyo dad ka soo horjeeda oo dhahaya na lagama talagelinin, wadar ogol ma ahan, heshiis laguma ahan, na looma yeerin, lagumana qancinin, weligeedba maarata laysma raacayo.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Marka weligeed ba lasma raacayo hala dhamaystiro. Mhm. Mhm.
Taa.
Taana marka iyo laftikooda waa wax kale oo jira, maadaama marka mar walba la helayo oo aysan dhammaanaynin looma dhanno, looma dhannana Soomaaliya gudaheeda ay caan kan tahay, wax walba oo la sameyn looma dhannaa la yidhaahdaa.
Mhm. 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 Ha.
Marka haddii xitaa doorashada Ya, looma dhanaan karo dee, loomana dhanaan karaba.
Dee loomana dhannaan karaba. Loomana dhannaan karo. Ay. Dhannaan karo. Aha.
Wixiina marka aayad qur'aan ahaa iyo xadiis nabi ma aha.
Ma aha. Mhm.
Waa dastuurku waa wax bulsho ay heshiis ku tahay oo kala hagaya oo maaragtay shuruuc u ahaa wey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka mar walba marka ma dhammaanayso, saa daraaddeed bal ugu yaraan si loo helo dastuur dhammaystiran
Mhm. Mhm.
waa in loo maraa habka ugu wanaagsan iyo waddooyinka saxda ah.
En.
Hadda marka Puntland maamul intaas oo 25 sano jiray oo maamul goboleedka waxa weeye ugu gunsana marka Somaliland de iyadu waxa weeye tagtayba laga reebo, mayn tagina, laakiin adigu meel fadhida oo budo gooni utuna marka laga reebo, Puntland oo ah maamulada kale maamulka ugu da'da weyn ah oo 25 sano jiray, 26 sanada madaxa laba sii galaya, in ay ka maqnaato oo aysan wax dowraha oo muuqdo aysan ku lahayn arrinta hadda socota, iyada laftigeeda waa culays weeye.
Mhm. Mhm. Tagtay laga reebo. Mhm. Meel fadhida. Mhm. Mhm. Da'da weyn. Mhm. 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 Mhm.
Marka haddii Somaliland shalay ay meel taagnayd, Puntlandna maanta dastuurkan la dhammaystirayo ama wax laga bedelay aysan qayb ka ahayn, dee micnaheedu waxaa weeye kuwa shalay tagay iyo kuwo kale oo joogay ha tagaan weeye.
Okay. Mhm. Mhm. Ha baxaan. Okay.
Marka Madaxweyne Xasan waxaa looga baahan yahay, Madaxweyne Xasan marka waxaa looga baahan yahay odayeyn iyo isu soo dhoweyn iyo in arrintan uu ka qaybgeliyo madaxdii hore ee dalka ee qaylinaysa oo dalkan soo xukumay.
Qolyo kale aha. Mhm. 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 Mhm.
Iyaga laftikooda waa in taladooda iyo aragtidooda la tixgeliyo wey, waa in loo yeero wey, oo iyaguna qaabka wax u arkaan, sababtoo iyagu waxay tuhmayaan in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dantooda ka dhex arkeen arrinta hadda ay wadaan ee aysan ahayn wax dalka iyo dadka loogu turayo.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Ah. Okay. Waxaa jira nin kasta inuu dastuurkan ka qayb qaato qabyo qoraalkiisa ayuu rabaa.
Mhm. Mhm.
Waana saas sheegto looma wada dhanaan karo.
Mhm.
Macaltaaka iyo xabsiga ku jira wuxuu yidhi ha laygala tashado, ha layga talageliyo dastuurka inaan wax ka qayb ka qoraan rabaa, ha layga talageliyo.
Mhm. What? What?
Qolyo way jiraan iyaguna dastuurka dhaleecaynayo oo magac kale u bixinayo oo leh dastuurkan waxa weeyaan Ilaahay uu garan waayey inuu xeer aan isku maamulo noo soo dejiye.
Mhm. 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 Mhm.
Subxaan Allahi, yani annagaa xeerkay aan isku maamuli lahayn dejisanayna weeye, oo qolyaha dastuurkaba diidanba oo kitaabka in la isku maamulo iyaguna raba.
Mhm. What? Mhm. Mhm. What?
Intaasoo dhan markii laga yimaado
Mhm.
hadalkan qolyahan awoodda badan ee xildhibaanada ah,
Mhm. Ee weliba laba nin oo waaweyn ay ku jiraan.
laba nin oo waaweyn oo da' ay ku jiraan.
Mhm. Kafad waa leecaysaa ma ragga waxaa weeye hawshooda ma aqoonsan.
Ma ka ma ka mid ahaayeen labadii madaxweyne hore mise way ka madax bannaan yihiin kuwaasina?
Iyagu maxaa ka wada macnaha?
Yani war-saxaafadeedkan la soo saarayo.
Maya, war saxaafadeedka la soo saaray madaxweyneyaal hore kuma jiraan
Aha. Aha. Marka 70 iyo dhowrta nin balas madaxweyneyaashii horey noqonaysa miya?
ee xildhibaanada ah. Ma horta xildhibaano baa soo saaray war saxaafadeedka hadda looga soo horjeedo qaabka hadda dastuurka wax ka beddelkiisa iyo dhamaystirkiisa loo wado.
Mhm. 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 Mhm.
Waa xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka mid ah weeye.
Mhm. Ka mid ah. Mhm.
Tan laftirkeeda waxay fursad u tahay madaxweyneyaashii hore, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Farmaajo oo arrintan ka soo horjeeday.
Mhm. Ha, labadooda iyaguba waa xildhibaane may ku jiraan mise waa iyagu budayo olbaa?
Ilaa hadda lama sheegin, lama sheegin inay ka mid yihiin, inkastoo xildhibaano yihiin, kamaysan muuqanin, laakiin iyaga laftirkooda fursad bay u tahayo dadka Soomaaliyeed waxa ay ku dhihi karaan waxaa weeye waxaan arkaynay wakaas xildhibaanadii gacanta ku haday maantaba diidan yihiin oo wixii ay u arkeen inuu maaragtay qaab sax aan loo maraynin.
Okay. Kama aysan muuqanin. Mhm. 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 Wakaas. Aad. Mhm. Mhm.
Dee waxa inagu waan arkayna waxaas waxa Soomaaliya ay nala arka meesha laftirkooda.
Mhm.
Marka madaxdii hore fursad ay jeedalka ugu garaaci karaan Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa ayaa maaragtay uga dhex muuqanaysa, waana noqonaysaa.
Mhm. Aha. Ay noqonaysaa.
Marka culimada laftirkooda laga qaybgeliyey oo qaar ka mid ah culimada ka hadlaya arkaynay oo qodobadii loo soo gudbiyey iyagaa tafatir intay ku sameeyeen kadibna gudbiyey oo guddiga u gudbiyey ayaan arkayay inay arrintaas waxaa weeye ay iyaguna ay gudbiyeen.
Mhm. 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 Mhm.
Qaarkoodna ay sheegeen inayba taageerayaan in la dhammaystiro dastuurka.
Mhm.
Marka anuu waxaan u arkaa dastuurka in la dhammaystiro inay tahay wax sax ah, maadaama uu yahay waxa kala hagi kara dalkan, iskuna hayn kara.
Tal aha. Mhm. Mhm.
Laakiin mar walba waxaa muhiim ah in la tixgeliyo dadka ay talada ka go'do ee miisaanka leh.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa weeye arrintan iyo qaabka loo marayo waxa weeye saameynta ku yeelan kara. Marka Madaxweyne Xasan isaga oo dadaalkiisa dhammaystirka dastuurka wadaa, haddana waa inuusan ilaawin inuu ka qaybgeliyo dadka ay talada ka go'do, oo haddii maanta ay diidaan wixii laga yaabo inuusan soconin ama uu dhutiyo Oo uusan maaragtay caga badan uusan ku taagnaanin.
Mhm. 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 ku taagnaan Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Barra Ilka Case oo ila falanqeynayay barnaamijka. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waxaan idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno. Ramadaan mubaarak.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.